Marka xabsiga galo ugu horreysay, waxay ku yidhahdeen: "Xabsiga ma soo gashay hadda ka hor? Khibrad ma leedahay?" Maya. Warqad bay siiyeen. Bog waxaa ku yaalla xuquuqdaada, bogna waxaa ku yaalla waajibaadka ku saaran. Waajibkaan ka bilaabay. Waajibaadkii baan fiiriyey, waa midaan kasoo wada bixi karo, shidaygu ma hayso, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xuquuqdii baan fiiriyey. Xuquuqdii waxaan idhi way fiican tahay. Marka maxaa yidhi, xaqaanaan doonayaa in la ii ogolaado salaadaydii. Waxaan yidhi waxaan doonayaa inaan sijaayad la isiiyo, kitaab qur'aana. Maya, waa la ii diiday. Sijaayaddii salaadda waa la ii diiday, kitaabka qur-aanka waa la ii diiday. Waxaa ku taala inaad la kulmi karta imaam ama qays la kulmi karta, ama raahib ama qisiis, wadaad kirishtaan inaad la kulmi karto, ama muslim ama yahuuda, wuxuu doona ha noqdo. Waxaan doonayaa imaamka inaan la kulmo, waxaan doonayaa sijaayadii, kitaab qur'aan inaan weydiiyo iyo jadwalka salaada. May. Waxay yidhaahdeen waa lagu xirayaa, sanado badan baa lagu xirayaa, hanjabaad iyo cagajuglayn iyo wax macnaa ku fadhiyin. Anna waa qoslaa. Waxay bixiyeen dangalada killa bay bixiyeen. Anna waxaan ku dhahaa killa mi, waxaan ahay oday ninkii faraxsanaa. Waan salaamaa subax. Waxay dhahaan: "Ma xanuunsan tahay? Psychology ma rabtaa?" Maya, waxaan idhi anaa psychology idiin noqonay. Ma doonaysaa inaad isdisho? Ma ka fekeraysaa inaad isdisho? Maxaa haytay inta lagu silciyaa lagu leeyahy inaad isdisho ma doonaysaa? Ma ka fekera inaad isdisho? Mayaan ku idhaahdaa, waa xaaraan weeye inaan isdilo, inaan noolaadaan doonaya oo soo baxo, shaqo qabto. Waxaan ku shukriyaa, ku xamdiyayaa Ilaahayga waaxidka khaaliq ah ee koonka uumay, innagana na uumay, muslimka naga dhigay. Waxaan ku saliyayaa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreeyey, Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna ku khatimay oo lagu kamilay. Waxaan idinku salaamayaa ehlu sharafka goobta jooga, walaalaha goobta joogta. Salaanta Ilaahay baan idinku salaamayaa, salaantii malaa'igtaan idinku salaamayaa, salaantii ambiyada iyo ehlu sharafka idinku salaamayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa akhyaarta sharafta leh ee goobtan soo diyaarisay, akhyaarta kasoo qeyb gashay, dhalinyarada leh, caruurta leh, hooyooyinka leh, walaalaha leh, odayaasha leh, dhalinyarada leh, cid walba leh, culummada leh. Maxaa hayto asxaab badanoo waxaan ujeedaa aan af Soomaaliga ku hadlin, oo sheekheena kabiirka ee caalimka uu ka mid yahay Sheekh Cumar, saaxiibkayna ah, Sheekh Maxmed, maxay to halkaa uu fadhiyo, Maxmed Orhan Basha oo Turkiya. Maxay to akhyaar badan oo halkaan aan uga jeedo oo nasiib darro aan luqadda aan ku hadlayn af Soomaaliga fahmayn, laakiin aan dareemaya inay wadnahooda iyo qalbigooda ay nala joogaan, nagalana qayb qaadanayaan insha Allahu tacaala. Waxaan run ahaantii jeclaan lahaa wax badan inaan sheego, wax badan baan hayaa, laakiin anoo waktiga tixgelinaya, ixtiraamaya, yaan waxaan isku dayayaa in yar oo maxay hayto aan isku dayay inaan koobo dhowr iyo 30-ka mirir. Yaan waxaan isku dayayaa inaan insha Allahu tacaala inta ugu muhiimsan taabto, laakiin waan kala dhergi doonaa insha Allahu tacaala, waana la wada joogaa. Goobo kalena iyo meelo kalena waa la isku arki doonaa, goobo gaarana iyo akhyaarta gaarka oo weliba takhasusaad kalena gooni inaan u kulanno waa suuragal, iyo meelo badan haddii Alla idmo. Bahda warfaafintana mahadcelin gaar ayaan u jeedinayaa ee goobta jooga oo maxay to wax duubaya, akhyaarta asxaabta ah, in badan oo iyaga ka mid ah asxaab baan nahay. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waa idiin mahadcelinaya. Waxaan ku bilaabayaa qodob run ahaantii odayadu ay yidhaahdeen 1993-dii. Waxaa halkaan deganayn, xaafadda maan deganayn. Waxa aan ogaaday bishii 11aad ee sanadka 1993-dii, waxaan ku tilmaami karaa sir. Sirtaas waxay ahayd caruurta dhigata iskuullada xaafadaha ajnabiga degan, waxayna u badnaayeen dad muslimiina, in maxay hayto iskoolada dowladdu leedahay ama ciddii doonta ha lahaato ee ku taalla xaafadahaas, waxa laga sugaya ay tahay ugu badnaan 50% carruurta ka mid ah inay wax bartaan.
50%-na tacliin la-aan inay iskuul ka soo baxaan. Qof mas-uul ayaan ka ogaaday oo dowladda Sweden ka tirsan. Markii aan su-aalay, sababtoo ah xaflad baa waxaa la dhigay iskuul dowladdu ay leedahay oo 50% iyo dhowr, 53% ardaydii ay shahaadadii dugsiga hoose dhexe qaateen. Marka waxaan ku yidhi, 47-dii boqolkii kale xaggee aadeen? Marka waxaa la yidhi, nasiib daro, mustaqbal ma ay laha. Maxay markaa mustaqbalkoodu noqonayaa? Waxay gelayaan xarumaha dowladdu ay leedahay. Maxay xarumaha dowladdu ay leedahay? Waxaa ka mid ah waxay ku tilmaameen Kriminalvården, waa hay-adda ciidanka asluubta, xabsiyada Sweden. Marka waxaan ku yidhi, iskuulka shaqadiisa waxay noqotay in caruurtii in wax la baray loogu keenay oo xabsi u diro. Marka arrin waxay noqotay la yaab lay noqotay. Waxaan ka shaqaynay weliba maalmahaas dhibku wuxuu ka yimid carruurta iskuullada muslimka dhiganaysay, carruurta waalidiinta ee muslimiinta iskuullada dowladda dhiganaya. Waxaan leenahay maalintii ciidda islaamka hala fasaxo, oo la diiday maalintii ciidda islaamka in la fasaxo. Markii dambena waxaan sii ogaanay inay arrintaa ka weyn tahay. Arrintii fi nihaaya waxay kusoo dhammaatay sida tan. Ilaa maalinkan maanta ana way socotaa, ma dhammaanin. Ilaa maalinkan maanta ah way socotaa. 50% caruurta dhigata xaafadaha ajnabiga ee muslimku inta badan u badan yahay, maxaa yeelay 70% tirakoobka Jamciyadda Quruumaha ka dhexay, 70% qaxootiga adduunka waa muslimiin, 70% waa muslimiin. Waxaa iskoolada laga rabaa 50% inay soo saaraan, 50%-kaas inay noqdaan adeegto, inay noqdaan khaadimiin, taxi wadayaal, bas in la wado, cuntada in la kariyo, dhulka in la xaaqo, in guryaha la rinjiyeeyo, in najaar la noqdo, alwaaxda laga shaqeeyo, waxyaalahaas. 50-ka kale waxaa loo dirayaa lix hay-adooda dowladda Sweden ay leedahay. Lix hay-adood iyo shaqo u tahay oo ciidamada boolisku ka mid yihiin, hay-adda xeer ilaalintu ka mid tahay, maxkamadaha ay ka mid yihiin, maxay ahayto, uu ka mid yahay sharci yaqaanada, looyaradu ay ka mid yihiin iyo abukaatayaashu ay ka mid yihiin. Waxaa la yidhaha hay-adda maxay ahayto xabsiyada, Kriminalvården, iyo mid la frivården, marka xabsiga laga soo baxo dadka dabagasha. Halkaa waxaa ka shaqeeya kumanaan kun oo qof oo u baahan dad ay ka shaqeeyaan. Marka shaqo abuur oo kale. Waxaa kaloo ka daran xabsiyada iyo meelaha lagu hayo waxaa ka shaqeeya ugu yaraan wax ku dhow 50 ilaa 100 sharikadood, oo sharikado ay alaabada u geyso, kuwo sariirahay u geeyaan, kuwo firaashyada iyo joodariyaday u geeyaan, kuwo rinjiyaday mariyaan, kuwo makiinadahay u geeyaan, kuwo qalabkay u geeyaan. Intaasoo sharikadood baa ku xeersan. Sharikadahaas inta badanna dadkaas ka shaqeeya meelahaas kama foga, iyo ehladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda kama foga. Marka waxaa ka socda ganacsi weyn iyo business weyn baa ka socda, laakiin waxa ku rogmaya meesha ku halaagsamay waa carruurteeni. Professor waxaa jira Swedish oo la yidhaahdo Gunnar Granqvist ee ku takhasusay economiga. Ninkaas wuxuu sameeyey daraaso uu ka sameeyey dadka ku jira xabsiyada Sweden. Dhegeysta warbixintaa. Waxay leedahay 87%, 87%, 87% xabsiyada Sweden dadka ku jira ma haystaan shahaado dugsi dhexe, ma haystaan. 87% ma haystaan shahaado dugsi dhexe. Markii ardaygii shahaado dugsi dhexe uusan haysanin, maxaa uu yaallaa? Inuu nolol ku raadsado habaan sharci ahayn oo dembi uu galo, dabadeedna la xiro. Arrin kaleo waxaa jirta aabbayaasha iyo hooyooyinka muslimka ah gooni ugu socota, oo isla iyadaa warbixinta professorkaas ku jirta. Aabbo kasta oo muslim inuu ka fikiro, hooyo kastoo muslimna ay ka fikirta arrintaa. 87 boqolkaas aabbayaal ma laha, wiilashaas aabbayaal ma laha. Waxaa kaloo ku qoran ama aabbo wuu leeyahay, laakiin aabbihii sawirka kuma jiro. Papporna inte i bilden, hans far är inte i bilden. Waxba kama dhexeeyaan, xiriir ma laha. 87% shahaado ma haystaan. 87 boqol kan kale waa 86.98, waa isla intii, waa 87. 87% waa aabbalaan wiilashaas. Anigu waxaan sameeyey tirakoob intaan ku jiray, muddadan ku jiray. Tirakoobkaygu ka sarreeya kan professorka, 96 baan maraya, 96. Qof qof baan weydiiyey, Shahaado ma haysata? Dugsiga sare, mid dhexe, wax ma dhigatay? Saasaan ku idhaahdaa. Wallaahi wax kale ma idhaahdo. Reerkiina ma la noolaatay? Aabbaha ma joogaa? Saasaan ku idhaahdaa intaan la kulmo, jinsi kastuu yahay. Laakiin kuwa muslimka gaar uu sii weydiiya iyo kuwa wax ka gaara naga sii dhexeeya. Marka runtii waxaan aad ula yaabay waxyaalihii aan dibadda ku arki jiray. Ilaahay wuxuu qadaray qadarka khaaliqa ah inaan gudihiina ku arko, iyadoo live aan soo arko. Waxaa marka isweydiinta samayn jiray waxay ahayd: maxaa carruurta loo khasaarinaya, ogaanta loogu khasaarinaya, oo heer sare loogu khasaarinaya? 93-dii bishii November waxaan qornay dastuur. Waxaan ballan qaaday qofka mas-uulkaan la fariistay dowladda Sweden ka tirsan. Waxaan ku idhi: waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa, Ilaahayna ka baryaa taageero iyo caawin, inaan furo iskuul carruurtan aan ku badbaadiyo, qorshahayguna uu noqdo markay ugu yar tahay 100% inay shahaado iyo waxbarasho qaataan. Saasaan ku idhi. Waana la samayn karaa. Waxaa Ilaahayna waafajiyey ummadda halkan wada fadhida, akhyaar badan oo goobjooga ka mid ahayd, dadkii ka shaqeeyey iskuulka dhisaa jooga halkan. Waxaa wada jooga odayada iyo akhyaartii, oday Sheekh Faarax uu ka mid yahay iyo odayadu ka mid yihiin, hooyooyinkii dhisay iskuulka halkanay joogaan oo markhaati uma baahna. 97-dii, 95-tii waxaan ka furnay iskuulkii xaafad xaafadaha waddanka Sweden ka mida, magaalada Stockholm iyo magaalada Göteborg, caasimadda labaada. Iskuul 95-tii, 93-dii baan ballan qaadnay, codsi baan dirnay. 94-tii baa waxaa yimid go-aankii aqbalaadda ogolaanshaha. Sanadkii ku xigeyna iskuulkii waan furnay. Iskuulkii Ilaahay wuu nagu guulaystay, iskuulladii Islaamka oo la furay, Islaam iskuul kaloo Islaam laga furay Akala oo isla qorshaha ku socda. Markaan aragnay dhibaatada ku socota carruurtayada iyo xaafadaheena iyaga deganaa, oo ilaa heer sare maamulka uu ka socdo, oo dadkaan loogu talagalay oo dad lagu shaqaysanaya ay tahay inay horumaraan oo waxbartaan loogu talagelin, inaan badbaadsano wixii aan badbaadsan karno, ka ceshan karno. Qorshaha iyagu intaasuu noqday. Waxaan idiin hubaa 25 sano waxaan ugu socday dagaal, 25 sannadood. Waxaan ku idhi warfaafin badan, rectorka muslimka ah, iskuulka Islaamka ah, waxaana la ku qaaday dagaal 95-tii bilowday. Bishii aan furnay iskuulka ee Agost waxaa bilowday dagaalkiina lagu qaaday. Weliba tafaasiisha wakti uma hayo, waa tafaasiil iyadoo aan sii sheegi lahaa, laakiin wakti uma hayo. Laakiin dagaal baana laku bilaabay. Waxaa marka aniga waxaan ahaa maamule iskuul Sweden ku yaalla, rector baan ahay. Waxaan dhigtay rektorsutbildning, habka iskuullada loo maamulo waddanka Sweden. Dad kaloo muslimiin oo akhyaar oo ila mid oo badanna way joogaan oo sidaasoo kale yeelay. Marka iskuulkaygii iyo waxaan isku barbardhigayaa maamule iskuul oo rector, director iskuul oo dowladda Sweden ay leedahay oo isu dhisha iyo anigii oo muslin ah. Anigii markaan iskuulkayga dhiganayo waxaa laygu qaadaya dagaal ciriya dhula, warfaafintaa laisoo dirayaa, dagaal baa laygu qaadayaa. Ilmahaygii iyo carruurtayda iyo macallimiintayda, shaqaalahayga inaan waqtiga ku bixiyo waa laiga maaweelinaya. Maanta o dhan waxaa laigu soo qaadayaa dagaal. Dagaalkaa marka saan isaga difaaci la baan ku jiray, carruurtayda inaan waqti u helin. Laakiin Ilaahay waxaan ugu ballannay inaana u jixin jixin waktiga. Waxaan shaqayn jiray, iyagaa qoray, qolada i qabta baa qoray. Waxay yidhaahdeen wuxuu shaqeeyaa 16 ilaa 18 saacadood maalintii buu shaqeeya. Iyagaa documentigooda ku qoray sirta u ah. Waxaan shaqaynaynay inaan ciyaalkii iyo carruurtaydan u shaqayno, dagaaladay nagu qadaan iska dhicino oo ka jawaabno waxyaalaha nagu maaweelinay. Laakiin maamulaha iskuulka, directorka, rectorka oo dowladda, shaqadiisii buu soo galaa, waa la sharfaa, waa la ixtiraamaa, cid dagaal ku haysa ma jirto, meediya soo weerarta ma jirto, sumcadda lagama dilo, lama khiyaano, lama dhibaateeyo. Taageero wuxuu u baahdaa la siiyaa, dhaqaalo kastaa lagu taageeraa. Shaqadiisa marka ilmihiisa iyo carruurtiisa iyo shaqaalihiisa ku mashquulsan yahay, 4ta galabtii, 10ka saac galabtii, 4ta saac markuu shaqadiisa dhamaysan, gurigiisa isagoo gobob tagaa. Cid shuqulisa, cid dhibta, carruurtiisa iyo ilmihiisa u tagaa, cid dhibtaa ma jirto. Saasaan ku kala duwannahay. Marka hadhowna waxaa leeyahay annagii maxaa saa u yeesheen, maxaa saa u yeesheen? Waxay qorshe ka dhigteen markaan idhaahno maxaa ilmahan aad u khasaariseen, waxay leeyihiin Rinkeby buu degan yaho, waa ghetto område, waalidiintiisuna waa analfabet, aabbihii hooyadu waa analfabet. Maadaama aysan aqoon lahayn aabbihii, hooyadiina aqoon lahayn, ilmihii wax lama bari karo, waalidka wax bari lahaana ma joogaan. Saa la ajligeed Inuu keeno boqolkiiba intaas waa xaq. Waxaan tusnay Rinkeby, waxaan ka kaxaynay 354 ilmo ah oo iskoolkayagii tegey. Wuxuu yidhi maamulkii meesha joogay, "Ilmaha yagii baad naga xaday." Waxaan ku nidhi, "Ilmahaagii maaha, ilmahaagii maaha, waa ilmihii bulshada." Laakiin waxaan idhi, maana xadina, waanu badbaadinay. Sababtoo ah waxaan tusnay aabbihii iyo hooyadii oo analfabeta ilmihii inay jaamacad ka baxeen oo dhakhtar noqdeen oo injineer noqdeen oo aqoon-yahan noqdeen. Waan tusnay. Ha, markii loo hagar baxay, ilmuhu khaladku ma ahayn, caqligoodana ma khaldanayn, waalidkoodana khaladka maaha, ee maamulka iyo systemka lagu maamulayo dowladda iyo khalad ah. Lamana doonayo in la ictiraafo, in la aqoonsado lama doonayo. Waxaa la rabaa culayska in la saaro waalidiinta, in la saaro ilmihii, la saaro la iyagaa dad xuna. Marka saa inay noqdaan. Waxaanu tusnay in arrintaa ay been tahay. Markay yidhaahdaan carruurta ghettoy ku dhegan, waxaan idhahaa halkaas 80% iskuulkayga carruurta dhigata ghettoy ka timaada, ghetto område, Rinkeby, Tensta, Husby, Fittja, Skärholmen, dhulkaasay ka yimaadeen. Laakiin natiijo waxaan soo saarnay aan la malayn karaynin. Markii dagaalkiina laku qaaday, siyaasiyiin baa hogaaminayay, xisbiya dad maamula hogaaminayay. Waxaad aada uga daawateen wasiirkii tacliinta iyo maamulihii xisbiga Folkpartiet Jan Björklund iyo anigoo SVT kanaalada waddanka ka doodayna, Nyamko Sabunidan xisbiga hadda haysata, doodihiina dhex maray, dagaaladiina dhex maray, wax kasta weerarna laku soo qaaday. Waxay doodu ka taagnayd iskooladooda waa in la baaro. Way baareen iskooladayadii. Iskuulkaygii wuxuu noqday ku yaalay iskuulka shanaad ee gobolka Stockholm oo idil kuwa ugu sarreeyuu noqday. Ha, iyagaa baaray oo yidhi waa inaan baarno. Markaan sidaa u halganay oo aan ilmaha iyaga soo saaranay, wuxuu nagu noqday dagaal 25 sano. Dagaalkii nagu socday wuxuu ka socday. Markii dambe waxay soo saareen waxa la yidhaha iskuullada diimaha xiraynaa, iskoolada islaamka ma doonayna, iskuullada diimaha, haddii kale ceeb bay noqonaysaa, wax waadixay noqonaysaa. Iskoolada diimahan xiraynaa. Waxaa waddan ku yaalla saddex iskuul oo yuhuuda, ilaa dhowr iyo toban iskuul oo islaama, 72 kirishtaana. Qoladii yuhuudda waxay yidhahdeen lamaba xiri kara, sababta ah qaanuunka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya UN tuba kasoo horjeeda, FN convention. Marka iskuul isla diina wax xiri karaa ma jira, iska iloobay ku yidhaha. Way bedeleen warkii. Marka iskooladii yuhuuddana way u tageen, kuwii kiristaankana way u tageen. Waxay dhaqaale ma haysataan, ma ismaamuli kartaan? Haa, waa bedelaynaa qorshaha. Waxaan u bedelaynaa iskuullada diimaha, waxaan ka goosanaynaa dhaqaalaha ilmaha la siiyo. Iskuul dhaqaale la siiyo private dowladda ay siisa ma jirto, laakiin lacag waxaa jira ilmaha loogu talagalay, leeyahay elevpeng. Arrintaana waa inay waalidiinta ogaadaan, dadka oo dhanna ogaadaan. Lacagta ilmaha iskale ee cidi ma laha, nin madaxa meel fadhiya ma laha, maamulo iskuulna ma laha, cid leh ilmaha iskale. Waxaa elevpeng baa la dhahaa, lacagtii ilmaha, ardayga lacagtiisii baa la yidhi. Marka ardaygii yaa lacagtii loo qoray, waa 100,000 oo karoon lacagtii sanadkii. Iskuulku tago yaa lacagta leh. Qaanuunku waa sidaas. Marka ilmihii noo yimaada, lacagtoodaa noo imaanaysa, waa sidaa. Waxay yidhaahdeen, waxaan leenahay iskuullada diimaha carruurta taga lacag lama siinayo, waalidiintooda ha bixiyeen. Waxay ogaadeen marka waalidiinta yuhuudda iyo waalidiinta kirishtaanka oo ilmahooda iskoolada u dhigto waa dad dhaqaale haysta, iskuna fila, iskooladoodana maamulan kara, sharikadana le, milyaardeerana ah, lacagtoodana haysan kara. Kiniisadda Sweden waxay leedahay, maxkamaddan ka sheegay arrintan, war sir oo aad ka baqaysaan yuusan noqon. Waxaan yidhi kiniisadda Sweden waxay leedahay 26% dhulka Sweden iyo dhirta Sweden. 117 bilyan yaa ugu jirta sharikadaha shaqeeya. Kiniisadda Sweden waxay maalgelin kartaa waxa iskuul ku yaalla Sweden oo dhan hadday doonto. Iskuullada yuhuudda oo saddexda ah, jaaliyadda yuhuudda inay maalgelinta cidna uma sheegayo, laakiin iskuulle islaama muslimkee maalgelin kara oo lacag haya oo dhaqaale haya? Ujeeddadii waxay noqotay qodobkaasaa li baarlamaanka la dhigayaa. Xisbiyo markasta nala jiraa jiray. Waxaan tashanay asxaabtayadii, waxaan nidhi waa inaan samaysano wax aan ku badbaadno haddii tana la ka xiro. Sheekada bankiga islaamka halkaasi ku bilaabmatay, inaan nidhaahno waa yahay, banki islaam aan samaynaynaa, aan iskoolladayada islaamka ku badbaadino, weliba kuwaan anagu lahayn. Annaga muasasadeen waxay tan ugu weyn sagaal baan lahayn qaybood, sagaal iskuul iyo xanaano oo isu dhan ku taal magaalada Göteborg, magaalada Stockholm, magaalada Örebro. Sagaal annagaa ugu weyn. Waxaana loo yaqaanaa sharikadda Tacliinta oo Islaamka ee ugu weyn waqooyiga Yurub oo idil iyaga media noogu magacaabay. Dad Soomaalidana inay yihiin dadka ugu badan oo arrimahaas wada iyay u arkeen. Waxaan nidhi marka saan u badbaadino, bangi Islaam waa inaan furno. Bangiga markaan furayno sir ma aha, dadkao dhan baan u sheegnay. Shaqadiisa waa bilownay, calan buu ahaa, dunidao dhan baan ka sheegnay. Dhaqaalahaan u urursanay, hawsheedii baan galnay, documentigeedii baan galnay. Sharikadda bangiga waxaa ka shaqeynaya 12 qof baan ku qorannahay. 11 waa Swedish, waddanka u dhashay. Hal nin baa muslimka ah, tobankooda kale muslim ah. Qofka 12aad oo ku jira waa aniga. Wax ajnabiga keligii baa kaga jira. Wax muslim oo dhulalkeeni ka yimidna aniga. Muslimna waxaan ku nahay labo, 10na muslim ma ah. Dadkaasa shaqada ku jira oo sharcigoodii raacaya, waxoodii raacaya, shaqadii sidaasa un wadnaa, wax dhiba ma leh. Maalintii dambe waxaa soo bixi doonta arrin, laakiin arrintan meesha ka timid, weerarka laygu qaaday iyo asxaab kale lagu qaaday, si loo ogaado, waxaa jira dad markii 2011kii waxaa bilowday dad badan oo muslimiin oo dhulalka Carabta u badan, Bariga Dhexe, inay wadamadooda ka xoreeyaan dadka dictaatorada kaligitaliyaasha xukuma. Waxaa loo bixiyay Arabiic Alcarabi. Maxaa hayto, waxaasaa bilowday. Markay waxaa bilowdeen, cabsi baa timid. Dad baa ka faa'iidaystay cadowga Islaamka ah oo xitaa magac muslim sheeganaya oo Carab u badan, oo yiri muslimiintii qaaradda Yurub joogtayna kuwa ugu halisan waa kuwa tacliinta ka shaqeeya oo bedeli doona dadka, ee kuwa walwaalana wax qarxiyo qayliyo maaha. Waraabaha qayliya iyo waraabaha aamusan kanaa daran. Marka kuwa wax qaylqayliyo, Daacish iyo waalan oo meelaha ka qayliya, kuwaas dhib idinkuma hayaan. Nimanka dhibka wada waa nimanka caruurta waxbara oo dadka horumariya oo nabadda ku shaqeeya nimankaas. Nasiib daro, waddan muslina oo Bariga Dhexe ka tirsan yaa wuxuu aasaasay sharikad uu u aasaasayba inuu Islaamka ku tirtiro qaaradda Yurub. Waddankaas wuxuu maalgeliyey oo shaqaale siiyey dad badan oo reer Yuruba. Saddex nin oo khabiiro ah yaa ka mid a. Journaal waxaa qoray Political yahay Maraykan, hadda hawadu ku jiraayo, waxaa laga yaabaa in badan oo idinka ina akhrideen. Saddex nin oo professoro oo reer Sweden ah oo aqoon-yahana ku jiro, magacyadooda aan sheegi karo oo aan ahayn wax khalada ama wax ceeba aan ahayn. Dadkaas waxaa loo diray sumcad beena ka baafiya, weerar ku qaada muslimiinta, ururada iyo organisationada muhiimka ah qaaradda Yurub ka haysa, si loo dhibaateeyo Islaamkana, sidaa lagu tirtiro dadka. Waxaa maalgeliya oo shaqaalaysiiya dowlad Carbeed ee Bariga Dhexe ka tirsan oo muslim sheeganaysa yaa maalgeliyey. Marka saddex ninoo profesorada ka mid ah kulligood dowladda isu dhan bay u shaqeeyaan. Mid dowladda isu dhan waxay u dirsatay, noo soo qor muslimiinta isu dhan iyo waxa ka jira. Mid kalena wuxuu noqday khabiir. SVT baad ka fiirsataan, waxaa la dhahaa terrorist expert baa la dhahaa. SB kanaaladaad ka fiir, magaciisa waan sheegi karaa, laakiin madashaan ixtiraamaya, haddii la ogol yahay, haddii kale ma garanayo. Laakiin waa offentlig, wax sira maaha, waa adduunkay ku jirtaa. Maqaalkan waan hayaa, hadda meel kasta ku qoran yahay, anna waan hayaa, waan samayn karnaa. Journaal Ingiriisa qoray, nin Ingiriisa wuxuu qoray maqaaluu leeyahay ninka Imaaraadku ay ku dhex abuurteen Sweden oo beenta ka sheegay Islaamka. Waa nin Ingiriisa qoray, aan muslim ahayn. Journaal Maraykan uu leeyahay oo buu ku soo baxay. Raggaasa waxay qoreen labadii kun iyo dhowr iyo tobankii buug ay dowladda Sweden siiyeen oo ay leeyihiin dadkan muslimiinta waddanka dhib ku haya. Magaca ku yaalla waa magacayga, waa aniga magacayga iyo nin muslina oo waddanka Morocco u dhashay oo reer Sweden ah, labadayda magacoodaa ku yaalla. Ninkana ugu halisan waa ninka waddankan caruurta ku sameeya. Wixii kaas wuu jiray, waan ogaa, laakiin wax macno uu ku fadhiyey ma jirin, wax tuhuna iyo wax eedayna igu taalla ma jiro. Buugga waxaa ku taalla ninka iskoolada ugu weyn ee Islaamiga ee waqooyiga Yurub buu hogaamiyaa, waa nin mataqaana halis ah, waxaasuu qoraya. Waxa ku xigta oo la yaab leh oo aada la yaab u leh, ninkaa markuu qoray waxaysu su-aalay ma jirin, laakiin hoostay shaqo ka bilaabeen oo sir ah waana ogeyn oo xaq loo siiyey maxkamadda Stockholm xaq u siisay inay combyuutarkayga dhex galaan, inay gaarigayga qalab ku rakibtaan, inay microphone ku rakibtaan, inay wax kasta sameeyaan. Wax kasta loo ogolaaday, ilaa emailkayga inay jabsadaan, SMS-kayga inay jabsadaan, teleefonadeedii inay dhegaystaan, wixii oo dhan way sameeyeen. Iyagaa qoraya, waxay qorayaan 79,500 oo email inay iga jabsadeen accountkaygii iskuulka.
Accountkii bangigana 56,400 inay ka jabsadeen, 8,000 oo dhegaysi ay dhegaysteen, 15,000 oo SMS ay qaateen, af Soomaaligaygi loo turjumay af Swedish, Carabigii loo turjumay af Swedish, Ingiriiska waxaan ku qorqoray loo turjumay af Swedish. Dabadeedna ay leeyihiin waan ka weyna hal shay oo aan maxkamad ku taagno oo aan argagixiso terrorista kaga dhigno, aan ku weyno. Iyagaa qoraya. Ha, laakiin dhibaatada dhacday waxa weye documentiga iyagoo ay qoreen xeeraalihii wuu qariyey, hoostu dhigay, cidna ma tusin, wuu qariyey, waa la dib dhigay. 52 nin baa lay daba dhigtay. 52 nin gaari bay ila qaataan, waa lay daba socdaa, meeshaan baakika dhigaa la ila dhigtaa, meeshaan maraa la ila maraa, waddankan u dhoofaa la ila tagaa, diyaaraddan raacayo way ila joogaan. Maxaa yidhi maraqiib iyo catiidba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu samaystay, Ilaahay Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyay: "Wamaa ursilu calayhim xaafidiin." Ilahay wuxuu leeyay shaqada malaa'ig baan u dirsanay, cid umaana dirsan. Cumar ibn Khataab baa nin dabagalay, markaasuu intaa u sheegay maogta. Marka waxay noqotay wax la yaab leh. 52 nin maal baa ku baxay, khasaara kaga dhacday, way ku khasaareen. Waxaa la yidhi sidaan yaana ku daynine, kharaj baa baxee, wax un ha la alifo. Maalgelinta markaan bangiga samaynayno, maalkii dadkiina halkan fadhiyaa ururiyey, waad ogtihiin, in badanoo ka mid ah maalkii ururiyey. Reer Norway baa ururiyey, reer Ingiriis baa kasoo qayb galay, reer maxay ahayto Soomaaliya ka qayb gatay. Bangiga lacagsiinaa ururinay. Markaan soo dhammaynay in waxaa dhamaatay, waxaa dhimanaatay 1 milyan oo euro, wax u dhow 10 milyan oo koron. Iskuulka accountkiisa waxaa noogu jira 16,500,000 oo faa'iide ah. Yaa adigu 1 milyan iyo milyan iyo 700,000 oo euro baa ku jirta oo faa'iide ah. Marka waxaan nidhi 10 milyan oo bangiga iskuul ku jirta ha lagu daro. Marka bangigan oo dhan shaqadiisa oo iskuulka inuu badbaadiyo, wax kale maaha. Way og yihiin, way la socdaan, sirta oo dhan bay sameeyeen, wax kastay ila baareen, waxay qorayaan wax kasta. Xitaa Dubay markaan tago, Lyx Hotel ma dego, maxay ahayd hoteelada wuxuu dhex dega xaafadda muslimiinta, masjid u dhow, makhaayada Hindiya oo cuntada ka cuna. Waxay yidhaha gaarigayga markii lasoo mari wax lagu dhegsiyo, gaari yaroo 5,000 oo karoona wey, ma garanay ninka maalqabeenka wuxuu gaarigan u wato. Iyagaa qoraya kuwa loo ii diray inay dabagalaan. Gaari kaloo iskuulka ana minibus carruurta lagu geeye maxay tan uu wataa, gaari private wato, Lyxa ma jiro, Lyxbil iyagaa qoraya. La sumcaddan ina laka dilaal rabaa, laakiin xaqiiqda markay tagaan waxay arkayaan. Waxaan ku yidhi wallahi maxkamadda waan samayn karay baan ku yidhi guri 100 milyan oo corona inaan dhisto, Danderyd ka dhisto, oo meel lagu dabaasho leh, oo xayawaan aan kaysado, weliba goroyo aan kaysado iyo geeli Soomaaliya. Laakiin macnuhu maana arkaynin, macnaha u arkaynin waxay carruurtayda inaan badbaadsano, intaasaa ka muhiimsanay. Ha, marka waxay baafinayeen sumcad dilid inay sameeyaan si ay khasaaro u geystaan. 2015-kii baa maalgelinta samaynay, xisaab xirkayga waan ku qornay, waan u dirnaa. Wax lama oran. 2016-kii waxba lama oran, 2017-kii waxba lama oran, 2018-kii waagii 2015 khalad baad samayseen oo waxaad ma waagaa noogu sheegi weydeen haddaan khalad samaynay. Halkaasaa laga bilaabay sheekada. Calaa kulli xaal, tafaasiishaas goobaheeda kalean ka sheekayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qorshaha oo dhan wuxuu ahaa iskuulladan ha la xiro, maal bangigan iyo waxaan soo socdana maal buu samayn doonaa. Dadkan hadday maal iyo quwad waxaa ku qoran markay aniga waxay iga sheegayaan, ninkan waa nin halisa, waa nin entrepreneur ah, charisma leh. Wuxuu la soo galay isu dhan baa ku taala "Han har kommit till Sverige med två tomma händer", laba gacmadoo maran buu isu dhan la soo galay. Wuxuuna dhisay bay dhaheen "Och han har byggt ett imperium", imberadoriyad buu dhisay. Marka ninkan waa halis, waa in nabar lagu dhufto, waa in la dhibaateeyo. Haddana bangi buu soo wadaa iyo maal, iyagoo maxanaanooyin iyo waxaa dhisay. Marka ujeeddada waxaa la yidhi hadday maal helaan, bangi helaan, iskoolada way badbaadin karaan, waxay maalgelin karaan sharikado, dad dhalinyarada muslimiinta doonaya inay wax asaasaan. Marka arrintan yaysan noqonin arrin kaloo dadka Soomaaliyeed u socota. Waxaa la yaab leh waxyaalahay darseen oo ay rabeen inay sameeyaan waxaa ka mid ahaa xeeralaalyaha hadalka baa ka soo baxsaday afkeeda maxkamaddii.
Waxay tiri ninkan ha lagu xukumo. Hadalkan idiin sheegay oo ahaa ninkan waa halis, intaasuu laba gacmood oo maran buu waddanka la yimid, waxaasay leedahay. Laakiin waxay ku daraysaa, waxaan doonayaa in lagu xukumo 8 sannadood oo uusan mas-uuliyad qaadi karin, sharikadna asaasi karin, näringsförbud 8 sano. Sababtoo ah hadduu intaa liqo, markuu intaa wixii ka soo haray wuu weynaanayaayo, nashaadkaanu maanta hayo ma hayn karo, marka wax ma samayn karo. Looyaradii mid ka mid a yaa inta danqaday wuxuu yidhi, ma inuu wax sameeyaa adiga dhibka aad u haysato uu yahay, mise inuu sharciga uu khaldo? Markaasay tiri, iga raalli noqda, si khaldan baan u hadlay, sharciga inuu khaldoon baa diidaya. Laakiin warkii saxdaa wuxuu ka soo baxay wadnaha. Qorshahooda marka waxay igu yidhaahdeen, keli baan ahaa 8 bilood iyo 14 maalmood waxaan ku jiray qol keligay, 23 saacadood maalintii la fadhiyayo. Marka saacad baa lasoo baxayaa, promenad ay u bixiyeen, 23 kale waxaad ku jiraysaa qol iska qadar Allah maa shaa facala. Marka waxay yidhaahdeen waa lagu xirayaa, sanado badan baa lagu xirayaa, hanjabaad iyo cagajuglayn iyo wax macnaa ku fadhiyin. Anna waa qoslaa, waxay bixiyeen dengalada killa bay bixiyeen. Anna waxaan ku dhahaa killa me, waxaan ahay oday ninkii faraxsanaa. Waan salaamaa subax, waxay dhahaan, ma xanuunsan tahay? Psychology ma rabtaa? Maya, waxaan idhi anaa psychology idiin noqonay. Ma doonaysaa inaad isdisho? Ma ka fekeraysaa inaad isdisho? Maxaa haytay inta lagu silciyaa lagu leeyahy inaad isdisho ma doonaysaa? Ma ka fekera inaad isdisho? Mayaan ku idhaahdaa, waa xaaraan weeye inaan isdilo, inaan noolaadaan doonaya oo soo baxo shaqo qabto. Marka iyaga carooda. Marka waxay yidhaahdeen markay intaa waxyaalahaas oo dhan sameynayeen, markii maskaxda weerar maskaxda ah, waa lagu xirayaa intaasoo sannadood, maxay ta wax laguma ogolaan doono, dayn baa lagu gelinayaa, Kronofogdemyndigheten baa dayn ku gelinaysa si aadan dhaqaale iyo hanti u yeelan, waxaad lahayd oo dhan mooraduug baa lagu samaynayaa, dadkii muslimkaa oo lacagta maal gashaday bangiga kulli waa la dhacaya, waa la qaadanayaa, caruurtaada banaanka lagu daadinaya, aqalka laga saaraya. Marka markaad soo baxdo, shaqada ku taalla waxay noqonaysaa naftaadii iyo carruurtaadii inaad badbaadiso. Waxaan idhi waxaasoo dhan waa wax awood aad u leedin, gacantiina ku jiraan, laakiin inay fulaan Ilahay gacantiisay ku jiraan. Inay fulaan idinku waad oran kartaan, laakiin Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Waad garatay. Waxaan idhaahdaa annagu waxaan idhahnaa baan diintii waxay leedahay alcabdu fi tafkiir wallahu fi tadbiir. Addoonku inuu qorshe dejiyo wuu leeyahay, laakiin inuu fuliyo Ilaah baa leh. Marka waxaan ku idhi waxa macno kuma fadhido, ilmahayga iyo reerkaygana Ilaahay baan u daayey, ummad sharaflana way ka dhasheen. Ma garatay? Marka weli wax ma dhicin, xitaa layma xukumin, laakiin waa hanjabaad baa socota. Sidii bay yeeleen xukunkii, sidii bay ka dhigeen. Iyaguna waxay islahaayeen marka sidaa hawsha ha ku dhammaato, sumcadda ka dila, sumcaddaa lagaa dilaya, markaad baxdo dadku way ku nici doonaan, soo maaha? Waxaan ku idhi dadku waa labay i yihiin. Dadka bulshada Swedishka nasiib darra iga haysato, kuwaas ijeclaada ma odhan karo, laakiin waxaa yidhi intii Swedisha oo aan wada shaqaynay iyo inta i taqaana iyo inta ila dhaqantay iyo intaan madax usoo noqdo soo xukumay, intaba marna ma waayayaan ku idhi. Mar kasta garabkayga taagan yihiin, wayna og yihiin waxaana sheegaysaan waxbayna isi ka jirin. Ummadda muslimkaa kusoo hartay iyo dadka Soomaaliyeed waxaan idhi taageero buuxda inaa hela mooye lagama yaabaan ku idhi inay dhinaciina ay maraan, marna lagama yaabo, saasaan ku idhi. Marka waxaan xusuusanayaa, maxay hayto, inaan dad sharaf le ka dhashay, dadka Soomaaliyeed, dad muslina iyo dadka muslimiinta ee khiyaartii asxaabtii aan ka dhashay, asxaabtaydii kulli waxaan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u baryaya, waan u ducaynayaa dadkii caruurtii in lagu daadiyo banaanka ka dhiidhiyey oo diiday Ilaahay hortii. Maxay to dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriya adduun ha ka abaal siiyo, guri jannadana Ilaahay hagu bedelo, insha Allah. Waana u ducayn doonaa, waana u mahad celin, waan ku sharfayaa ahlu sharafkii shaqeeyey, rag iyo dumar, odayaal iyo dhalinyaro dhammaan. Maxay to waxayna ogeyn dadkeena qiimihiisaysan ogeyn. Waxaa idiin sheegayaa nin walaala oo waddan kale u dhashay yaa wuxuu yidhi Maxaa idinka laydin weeraray oo dadka kale oo idinla midka oo muslimiinta loo weerari waayey? Marka waan u sheego, waxaan ku idhi hal arrin baa jirta. Arrintaana waxaa la doonaya dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan inay ogaadaan. Waxa uu qoray dadka aqoon-yahanka oo cilmi baarista sameeyey, waxay qoreen in Islaamka qaaradda Yurub ay dadka Soomaaliyeed hogaaminayaan, Soomaaliduna ay yihiin dadka ugu diinta Islaamka gaarka ka hayo, waardiyaha ka ha oo ku dhaqma inay yihiin. Dadkaana waxay u arkaan in ay diintooda ku adag yihiin oo ay diintaana faafin doonaan, quwadda Islaamkana ay Soomaali hogaamin doonto. Saas aaminsan Christer Hedin, professorka yaa ka mid ah. Waxa marka waxay u arkaan tirakoobkaas iyagaa sameeyey, waxay qoreen 64%, 64% carruurta iskuullada Islaamka dhigtay Soomaaliyana yihiin. Waddan kaloo muslim oo u dhigma, waddamada magacyadooda inaan sheegana khasab maaha, laakiin waxaa jira shar ku furaya oo been ku furaya oo odhanaya dadkaasaa dhib idinku haya, ka argagixinaya, ka cabsi gelinaya. Marka iyagiina dadkii khayrka wada masaakiinta inay dhibaateeyaan bay qorshahoodii noqonaysaa. Marka inaga waxaan laydinka doonaya, insha Allahu tacaala, wax dhiba ma jiraan. Wax allaalay waxay sheegeen iyo xumaantay sameeyeen, waxay yidhahdeen waan xiraynaa. Waxyaalaha aadka la yaabka ole waxa weeye, run ahaantii aanay iloobi karin inaan madasha ka sheega mooye, waxay ahayd in sharcigii waddanka u yaalay aan la tixgelin. Markii annaga noqotay, maalintii la qabtay, gacanta laygu dhigay, ilaa maalintii la isoo daynayey, waxyaalaha aadka muhiimka oo waxay ahayd inaan ogaado waxa xuquuqa aan leeyahay iyo waxa waajibaad oo isaaran sharciga waddanka isu dhan oo lagu xukumayo. Waxaa aada la yaab u lahayd inaan sharciga la tixgelin, dhinac la iska dhigay ee sharci darro lagula dhaqmay. Markaan idhaahdo sharcigiini sidaasaa ku taallana, waxaa la yidhaahdaa waxaan anagu rabnaa sharci ah oo cad. Marka xabsiga galo ugu horreysay, waxay ku yidhahdeen: "Xabsiga ma soo gasha hadda ka hor? Khibrad ma leedahay?" Maya. Warqad bay siiyeen. Bog waxaa ku yaalla xuquuqdaada, bogna waxaa ku yaalla waajibaadka ku saaran. Waajibkaan ka bilaabay, waajibaadkii baan fiiriyey, waa midaan kasoo wada bixi karo, shidaygu ma hayso, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xuquuqdii baan fiiriyey, xuquuqdii waxaan idhi way fiican tahay. Marka maxaa yidhi, xaqaanaan doonayaa in la ii ogolaado salaadaydii. Waxaan yidhi waxaan doonayaa inaan sijaayad la isiiyo, kitaab Qur'aana. Maya, waa la ii diiday. Sijaayaddii salaadda waa la ii diiday, kitaabka Qur-aanka waa la ii diiday. Waxaa ku taala inaad la kulmi karta imaam ama qays la kulmi karta ama raahib ama qisiis, wadaad kirishtaan inaad la kulmi karto, ama muslim ama yahuuda, wuxuu doona ha noqdo. Waxaan doonayaa imaamka inaan la kulmo, waxaan doonayaa sijaayadii, kitaab Qur-aan inaan weydiiyo iyo jadwalka salaada. May, saacad lama ogola, TV ma jiro, journaal ma jiro, raadiyo ma jiro, cid waxma lama ogola, sijaayad ma jiro, kitaab Qur-aana ma jiro. Sharcigii laysiiyeyna waxaa ku taalla xaq inaan leeyahay sijaayadeedii inaan helo, kitaabka Qur-aanka inaan helo, laakiin lama tixgelin. Maalintaas waxaan ku bilaabay ilaa maalintaan kasoo baxayo ugu dambeysay hal hadal inaan ku iraahdo: adigu waad xukumaysaa, waxaad leedahay sharci baad jebisay, saasaa lee xukumayaa, soo ma aha? Haa, adigana xukumaya, sharciga inaad tixgeliso raalli diyaar ma u tahay? Maxaad doonaysaa? Sheeg waxaad doonayso. Sharciga raac keliya. Ma raacayo, mana fulinayo, waxa anigu rabaa sharci ah. Saasaa laigula dhaqmay. Ha, marka waxaan idhahdaa meeye marka sharcigii aada u hoggaansamayso aad leedahay dadka aan ku fuliyo? Marka waxaa muhiim ah in sharciga adigii dadka ku fulinaya aad sharcigii raacdo, sida macallinku inuu isagii wax barta ay u tahay, inuu isagii wax barto soo ardayga wax u baro, laakiin sidii maaha. Marka waxaa aada la yaab u noqotay dowladdii xorriyaddeedii, dimuqraadiyaddeeda, qiimaheedii oo dhan inay dhinac iska dhigtay marka qof xumaynaysa shacab ah, muwaadin miskiina oo shacabkii dadkii ka mid ah, inay markay la dhaqmayaan ay yidhaahdaan sharciga ma raacayno, sharciga dhinac baan iska dhigaynaa. Arrintaas waxay noqotay arrin la yaab leh, arrin aada u qiimo xun. Insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa, goobahoodaan kaga hadli doonaa, meelaha siyaasaddan kaga hadli doonaa, saxaafadda iyo iclaamka waan la hadli doonaa intii tabartay ah. Waxaana tusi doonaa inaysan sharciga u hoggaansamaynin dadka amraya dadka inay sharciga u hoggaansamaan, iyaga laftirkooda inaysan hoggaansameyn oo sharcigooda aysan tixgelinayn. Waxaanan ku idhi waxaan fahmay shareecada Islaamka dhigtoo bartay, waxaan fahmay baan idhi waxay kutubtayadii qoreenoo sharciga Ilaahay ee shareecada iyo sharciga aadanuhu dejiyey inuu u dhexeeya, farqiga u dhexeeya cirka iyo dhulka oo kale, ama khalqiga Ilaahay iyo makhluuqii abuuray inuu udhexeeyo, farqiga udhexeeyo oo kale. Waxaan fahmay baan idhi maanta Maxaa yeele, ma dhici kari lahayn shareecada Islaamka in lagu yidhaha waxaana xaq leedahay haddana ma lihid, waxaana inaad samayso lagu ogolya haddana laguma ogola. Ma dhici karto shareecada Islaamka. Laakiin halka nasiib darro way ka dhacday arrintaasna. Waxaan u arkay run ahaantii wax foolxumo ku ah waddanka, wax ceeb ku ah waddanka isu dhan, waxaan u qalmin, munaasabna ku ahayn waxa waddanku sheegto, waraqaha iyo bugaagta ku qorto iyo waxay meesha ku fulinayaan inaysan sax ahayn, inay aada ugu dulman yihiin dad badan oo masaakiina oo muslimiin u badan oo xabsiyadaa ku jiran ay ku dulman yihiin. Wax aada looga xishoodo oo laga sarigto weye in waddan dimuqraadiyad sheeganayo habka u dhaqmo. Wax aada u foolxun weye oo sharciga aan la tixgelin oo heerkii ugu sarreeyay ilaa heerkii ugu dambeeyey ay dhinac dhigaan. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxayo, waxaa aniga maxkamadda laygu geeyey in la yiri iskuulkii maalgelintii aada samaysay, markii hore sumcadda inay dilaan oo been sheegaan oo yidhaha lacag baa la qaatay waxaas, laakiin hadalkaasoo dhan way inkireen. Markii maxkamaddii bilaamatay, maxkamadiina ay noqotay mid albaabada loo furay, waxay yidhaahdeen dadkan lacag ma dhicin, waxba ma aysan samayn, laakiin maalgelinta ay sameeyeen iskuulkooda ay bangiga ku sameeyeen sharciga lama raacin, saasaa naloo xukumay. Waxaa la yaab leh qodobkaasoo qodobkii dadka loo sheegay. Waxaa jirtay warqad qarsoon oo sir ah oo ay ku taallo ninka waa muslim argagixiso ah, awood leh, urur argagixiso ah ka kooban, bulshada meeshuu degan yahay sida Rinkeby-na dhibaato ku haya, ha la xukumo. Warqadaas sir weeye, aniga la ima siin, looyarkii ima siin, cid isiisay ma jirto, cid ii sheegtay ma jirto. Qaadiga ay xukumaya, dadka ay xukumaya o dhan warqadaasay fiirsanayaan. Warkaanan sheegaynaba waa sheeko meesha lagu hayo. Xukunkii sidaasaa laygu dhiftay, 4 sano iyo 6 bilood xukun ah. Maxay hayto, ma ogaanin. Waxaan ogaaday 2 sano kadib, adigu sanad iyo 8 bilood kadib waxaan ogaaday warqad sira inay jirtay oo laygu xukumay, weligeyna la isiin. 16 bilood bay qaadatay inaan leeyahay copy warqadda ha la isiiyo. Mar dhoweyd baan helay warqaddaas. Laakiin dadka o dhan waxaa loo sheegayey arrin economy iyo book foreign iyo waxaasaa ka jira meesha, laakiin halkan waxaa ku taalla ninka waa nin muslina oo maxay to oo halisa hala dhibaateeyo. Waxa laygu xukumay waa qodobkaas. Qodobkan kale waxaa sheeko dadweynaha loogu sheekeynaya iclaamka iyo warfaafinta. Warqadda waan hayaa, iyadoo shandadaydaanay ku jirtaa. Markii hore waan yaro caraysnay, waxaan rabay inaan halkaas soo saaro, laakiin waxaa la yiri ka yara daa baa la yiri. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa tan ugu muhiimsan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaado, wuxuu leeyahay qofka saxan oo xaqa ku socda ugu dambeynta isagaa guuleysanaya, qofta garta darana isagaa guul daraysanaya. Marka xaqa guuleysanaya waa shaki la-aan. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laba aayadood: waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay baktiyaan, laakiin Ilaahay wuu diiday nuurkiisa in la baktiyo. Midda kalena Ilaahay wuxuu leeyahay waxay damceen inay baktiyaan nuurka Ilaahay, Ilaahna nuurkiisa uu dhammaystiri doonaa, kufaartu haba nacda hadday doonto iyo mushrikiintu. Waa garatay? Marka Ilaahay nuurkiisa waa xaqa. Xaqa haddii la damca in la qariyo, la asturo, asturmi mayo. Cadceedda gacan laguma qarin karo, way soo baxaysaa. Marka insha Allahu tacala Ilahay inuu naga dhigo kuwo garta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya akhyaarta goobta timid oo idil, aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay subxaana wa tacala idinka abaalmariyo, Ilaahay idin sharfo. Sharafta goobta samaysay, Oday Cismaan iyo akhyaarta soo isku soo dubariday, Oday Keenaan iyo Oday Cabdulqaadir iyo Maxamuud Geelle iyo bahda warfaafinta, aad baan ugu mahad celinayaa. Ahlu sharafka goobta jooga oo dhan, walaalaha kaloo aan Soomaalida ahayn oo goobta jooga, dhammaantiin ma mahad celinaya. Oday Cabdirasaaq hawshuu qabtay iyo Oday Faarax, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dhammaantii Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay run ahaantii, oo mar labaad rabaa inaan sheego inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ummadda muslimka ummad Maxamed ka tirsanahay. Dadka Soomaalidana oo gobta oo sharafta lana waxaan soo arkay meel kasta run ahaantii Soomaalida sharaf inay ku leeyihiin, diinna ay ku leeyihiin, meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hooseysa intaba. Dadka Soomaalida inay dad qiimo leeyihiin, sharaf leeyihiin, diin leeyihiin, Ilaah leeyihiin, Ilaahoodna ay xurmeeyaan, diintoodana xurmeeyaan, wax kalena aysan xurmayn. Wax lagu faano, anna faan bay i noqotay, waxaan ku faanayo ku faraxsanahay weeye. Waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.